Qaybta lixaad waxaa la muujinayaa gabar ku soo wajahan Alex, taasoo ah bahal la yidhaahdo Jia. Jia waxay u sheegtaa Alex, tuuladeena way burburtay, sababtan waa daanyeerkan. Daanyeerkan bahalka ah wuxuu la dagaalamayay shimbir bahal ah si uu u helo buurta hantida. Sababtaas darteed tuuladeena waa la burburiyey. Jia waxay rabtaa inuu Alex siiyo xayawaankaas, laakiin Alex wuu diiday inuu siiyo. Jia waxay ku tiri, may garanaysaa aniga qofkaan ahay? Laakiin Alex wuu iska indhitiraa, wuxuuna isku dayayaa inuu baxo. Markay aragto in Alex iska indhitiray, Jia waxay ku tiri, waxaan ku siin doonaa dahab iyo luul badan daanyeerka beddelkiisa. Alex wuxuu ku jawaabaa, laakiin anigu uma baahni, maadaama uu kan yahay xayawaanka sababta u noqday burburka tuuladeena. Waxaan rabaa inaan ku celiyo tuulada uu hagaajiyo, ayay tiri. Markuu maqli waayey hadalkeeda, Jia way carootay, waxayna weerar ku qaadaa Alex. Alex isagoo ka baxsanaya weerarkeeda, wuxuu isku dayaa inuu meesha ka tago. Jia ayaa ka welwelsan maxaa yeelay waxay ku guuldareysatay daanyeerka inay hesho. Markii dambe, Alex wuxuu la dagaalamaa isagoo adeegsanaya xirfad gaar ah. Wuxuu ku yidhi, adigoo gabar nacas ah ayaa tahay, xayawaankan inaad iga qaadato ma awoodid. Jia waxay bilaabaysaa inay eydo markay aragto in xitaa wiil tuulada ka tirsan aysan ka adkaan karin. Dhinaca kale, waxaa yimid dagaalyahan, wuxuuna Jia u sheegayaa, aabbahaaga ayaa kuu wacaya. Jia waxay ku jawaabtaa, aabbahay ima oggolaan karo miyaa inaan keli ahaado? Dagaalyahanku wuxuu u sheegayaa Jia in aabbaheedu uu jecel yahay. Kadibna Jia waxay meesha ka tagtaa iyadoo Alex ku leh nabadgelyo. Alex wuxuu ku soo laabtaa tuuladiisa isagoo wata Jump. Wuxuu tusayaa geedka awoodda badan ee Leo, wuxuuna ku yidhi, ka taxadar oo si fiican u ilaali. Daaweyntiisu way adag tahay, laakiin ha isku dayin inaad ka dhigto inuu xusuusto xusuustiisii hore. Haddii uu xasuusto, tuuladaadu waxay la kulmi doontaa dhibaato aad u weyn. Shan wuxuu ku yidhi, tani waa tuuladaada cusub. Wuxuu dirayaa Alex iyo Jump inay baaraan tuulada cusub. Shan wuxuu arkayaa Alex oo murugo galay, wuxuuna ka welwelsan yahay waalidkiisa. Shan wuxuu isku dayayaa inuu dareenkiisa beddelo oo meel kale u jeediyo. Wuxuuna siiyaa dhagax qiimo badan. Dhagaxaas wuxuu leeyahay awoodda libaaxii qadiimiga ahaa. Alex wuxuu ku jawaabaa, ha isku dayin inaad mashquuliso, ii sheeg keliya, ma iman doonaan waalidkayga mise maya? Wuu welwelsan yahay. Ruuxda geedka Leo wuxuu u sheegayaa, waalidkaagu waxay ka gudbayaan dhibaato, xusuustoodu waxay ku jirtaa gudahaaga. Haddaad rabto inaad ogaato wax badan oo ku saabsan iyaga, waa inaad kor u qaaddaa foornada daawada. Ruuxa geedka Leo wuxuu tusayaa foornada, wuxuuna ku yidhi, markaad gaarto heerka ugu dambeeya ee kor u qaadista awooddaada, markaas aad kor u qaadi doontaa foornada. Haddaad kor u qaaddo, waxaad dib u heli doontaa xusuustaada hore. Shan wuu la yaabay markuu arko foornada, wuxuuna ku yidhi, foornada caafimaadka culeyskeedu waa 100,000 oo kiilogaraam. Xitaa dadkii gaadhay heerka ugu dambeeya ee kor u qaadista awoodda waxay keliya qaadi karaan 50,000 oo kiilogaraam. Taasi suurtagal ma aha Alex inuu sameeyo. Laakiin ruuxda geedka Leo wuxuu sheegayaa Alex, haddiiba aad rabto inaad dib u hesho xusuustaada, waa inaad martaa tijaabadan adag. Alex wuxuu rabaa inuu wax badan ka ogaado waalidkiisa, sidaas darteed wuu oggolaaday. Wuxuu bilaabay tababarkiisa isagoo gelinaya juhdigiisa oo dhan. Wuxuu isku dayaa inuu kor u qaado foornada caafimaadka. Wuxuu sidoo kale adeegsanayaa awoodda dhagaxa qaaliga ah ee Shan si uu u fududeeyo. Laakiin xitaa kadib isku dayo fara badan, ma qaadi karin. Alex wuxuu rabaa inuu sameeyo faras qurux badan oo hal gees leh si ay saaxiibo u noqdaan. Wuxuu sii wadaa dadaalkiisa adag. Markuu gaaro heerka ugu dambeeya ee kor u qaadista awooddiisa, wuxuu awoodaa inuu kor u qaado foornada. Markuu kor u qaado, wuxuu xasuustaa boqor. Boqorkan wuxuu yahay boqorkii la muujiyey isagoo qasriga jooga qaybtii ugu horeysay. Alex wuxuu aaminsan yahay in boqorkan uu yahay waalidkiis, isagoo arkay qayb ka mid ah muuqaalka. Unicorn-ka ama farastii uu rabay inuu xayawaan saaxiib la ah uu ka dhigo, hadda waxay noqotaa xayawaan saaxiibkiisa ah. Qaybtan halkan ayay ku dhammaanaysaa. Qaybta xigta Alex wuxuu kor u qaaday foornada. Wuxuu arkay boqor markuu sidaas sameeyey. Alex wuxuu dib u helaa xusuustiisii hore. Waxaa la sheegayaa in sanooyin ka hor, markii awowgiis uu bilaabay habka isnadiifinta, uu u dhaqaaqay buuraha si uu helo foornada, laakiin dib uguma soo laaban kadib markii uu tagay. Waalidkiis ayaa u dhaqaaqay buuraha say u raadiyaan awowgiis. Markii ay tagayeen, Alex waxa uu ahaa cunug yar, sidaas darteed waxay uga tageen eedadiis. Wiilkay dhashay Alex eedadiisa wuxuu leeyahay indho gaar ah. Wuxuu u sheegay hooyadiis isagoo adeegsanaya indhihiisa gaarka ah in Alex leeyahay lafdhabar khaas ah. Laftan halkii bilyanba waxaa laga helayaa hal qof, laakiin dadka leh waxay noqon karaan kuwo aad u awood badan. Eedada Alex way la yaabtay, waxayna ka mamnuucday inuu qof kale u sheego. Maalin maalmaha ka mid ah, Alex eedadiisa waxay u qaadaysaa meel qarsoodi ah iyadoo damacsan arrin xun. Waxaa la joogay nin kale. Waxay dhigaysaa wiilkeeda iyo Alex sariiro kala duwan. Kadib Alex waa la xiraa si laftiisa loo soo saaro. Maxaa yeelay waxay rabtaa in wiilkeeda uu noqdo mid awood badan oo laftan asaga loo geliyo. Alex wuxuu dareemayaa xanuun daran, laakiin ma awoodin inuu wax sameeyo. Laftiisa ayaa lagu wareejiyey wiilka eedadiisa si uu u noqdo mid awood badan. Arrintan ayaa dhacaysa, laakiin gabar la yidhaahdo Nancy ayaa aragta. Waxay noqotaa mid cabsi gashay oo naxdin ayaa ka muuqata. Gabadha la yidhaahdo Nancy oo ka tirsan qoyskii Alex ayaa arkaysa waxa dhacay. Ninka caawinayay hooyada David suu lafta uga wareejiyo Alex wuxuu ku sugnaa halkaas. Nancy waxay orod ugu tagtaa awowga Alex, waxay u sheegtaa sida laftii Alex looga saaray oo loogu wareejiyey David. Awowgii Alex markuu maqlo, wuu caroodaa, wuxuuna degdeg ku tagaa meesha. Wuxuu qabtaa hooyada David, wuxuuna ku dhowaadaa inuu dilo. Laakiin David ayaa soo galaya isagoo mindi qoorta iska saaray. Wuxuu yidhaahdaa, haddaad hooyaday wax u geysato, aniga ayaa isdilaya. Markaas awowga Alex waxaa qasab ku noqotay inuu joojiyo. Dhammaantood waxay u tagaan odayaasha waaweyn ee beesha, kuwaas oo qaata go'aanada ugu muhiimsan. Awowgii Alex wuxuu codsadaa gabadhaas hala dilo, iyada ayaa lafta ka saartay wiilkayga. Laakiin markaas aabbaha David ayaa soo galaya, wuxuuna leeyahay, hadda lafta waa la wareejiyey, fadlan ha waxyeelaynin hooyada David. Awowgii Alex wuxuu yidhaahdaa, hagaag, haddaad rabto inaan dayno, markaasna siiya lafta Alex oo noo soo celiya. Laakiin hogaamiyahooda Lewis wuxuu leeyahay, hadda lafta dib looma soo celin karo. Haddaan isku dayno inaan dib u wareejino, Alex wuxuu dhiman karaa isla markiiba. Wuu daciifay oo weli wuu yar yahay. Ma aha waqtigan in loo soo celiyo laftiisa. Hogaamiyihii beesha ayaa go'aansaday, hagaag, hadda ma jiri doonto dood dheeraad ah. Aan 10 sano sugno, haddii Alex nool yahay, markaas ayaa laftiisa dib loo siin doonaa. Waalidkii Alex, kuwaas oo u dhaqaaqay buuraha si ay u raadiyaan awowgii Alex, ayaa warqadda loo qoray. Waxaa loo sheegay waxa lagu sameeyey wiilkooda iyo dhacdooyinkii ka dambeeyey. Lewis wuxuu isu keenayaa ciidamadiisa, maxaa yeelay wuxuu raadinayay Nancy. Alex wuxuu la joogaa Nancy, Lewisna wuxuu rabaa inuu u dhammeeyo Alex iyo Nancy si laftiisa u noqoto mid ka tirsan qabiilkooda. Wuxuu sidoo kale la socodsiiyaa ciidamadiisa inay iska ilaaliyaan aabbaha Alex. Waxaa la muujinayaa waalidkii Alex oo soo laabtay. Nancy waxay Alex u celisaa waalidkiis. Alex wuxuu yahay mid daciif ah marka loo eego sidii hore. Nancy waxay u sheegtaa waalidkiis wax kasta oo dhacay. Waalidkii Alex waxay noqdaan kuwo carooday, waxayna go'aansadaan inay dhammaan dadkaas la dagaalamaan. Kadib waxaa la muujinayaa muuqaalkii qaybtii ugu horreysay, halkaas oo nin wiil u qaadayo qasriga. Haa, waa isla muuqaalkii bilowga. Jason oo ah Alex aabihiis ayaa kor u qaadaya Alex, wuxuuna diyaar u yahay inuu la dagaalamo dadkaas oo dhan. Wuxuu doonayaa inuu ogaado sida laftiisa looga saaray. Markuu u dhaqaaqo, ciidamadii waxay isku dayayaan inay joojiyaan, laakiin aabbaha Alex wuu awood badan yahay, wuxuuna hal mar u dhammeeyaa kala bar ciidamadii. Markuu arko tan, Alex wuxuu sheegaa inuu istaago, wuxuuna leeyahay, hadda waa inaad joojisaa dagaalka, waxba lama samayn karo, laftu waa la wareejiyey, qofna ha dilin. Laakiin aabbaha Alex wuu carooday, mana dhegaysto wiilkiisa. Markuu joojin waayo, wuxuu soo gaaray meesha ay joogtay eedadii Alex lafta ka saartay. Aabbaha Alex wuxuu noqdaa mid aad u xanaaqsan, wuxuuna dilaa eedadaas. Kadib, David oo ah wiilka eedada Alex ayaa u dhaqaaqaya dhinaciisa. Aabbaha Alex wuxuu qabtaa David. Markaas waxaa soo gala hogaamiyihii beesha, kaas oo gaaro go'aamada dhammaan dadka beeshaasi ka tirsan. Hogaamiyaha wuxuu Jason ka codsadaa inuu dagaalka joojiyo. Wuxuu yidhi, wiilka ka tag, ha waxyeelayn. Laakiin Jason ma dhegaysto, sababtoo ah wuxuu rabaa cadaaladda wiilkiisa. Kadib, hogaamiyaha beesha wuxuu kordhiyaa awoodda David si uu u weeraro dhammaan dadka. Jason wuxuu adeegsanayaa awoodda daraagonkiisa si uu u joojiyo David. Qaybta toddobaad halkan ayay ku dhammaanaysaa. Qaybta sideedaad waxaa sidoo kale la muujinayaa in Shan uu Alex u sheegay sheekadan iyo in Alex uu hadda xusuustay waxyaabo badan. Alex wuxuu Shan weydiiyaa, markaa maxaa ku dhacay waalidkay? Shan wuxuu ku jawaabaa, waxay yimaadeen halkan iyadoo ay ka badbaadeen weerarkii si kasta ha ahaatee. Tuulada Stone Village waxay ahayd gurigii odayaashooda. Waalidkii Alex waxay yimaadeen halkaas, wuxuuna ruuxda geedka Leo Alex ka dhigay mid caafimaad qaba. Waalidkaaga waxay ka cabsanayeen inay halis galaan, maxaa yeelay ciidamadii Lewis ay daba socday oo rabay inuu ku dilo. Sidaas darteed, waxay u dhaqaaqayaan tuulo kale, iyagoo nagu yiri wiilkeena Alex idinka ayaa idinkaga tagaynaa, inoo ilaaliya. Markii sheekadaasi loo sheego, Alex wuxuu leeyahay, aniguna waxaan rabaa inaan u tago waalidkay. Shan wuxuu leeyahay, meeshaas aad rabto aad ayay u fog tahay, Ma gaari kartid. Laakiin Alex ma dhegaysto, wuxuuna yahay mid welwelsan. Wuxuu leeyahay, waxaan u socdaalayaa halkaas oo waan la kulmi doonaa waalidkay. Shan wuxuu siiyaa Alex dhagax dhalaalaya, wuxuuna leeyahay, geedka Leo iyo dhagaxan waxay ka yimaadeen cirka, waxa ku jira farsamo gaar ah ood baran doonto wakhtiga ku habboon. Ruuxda geedka Leo wuxuu u sheegay Alex, xitaa haddii hadda lafta aysan ku jirin jirkaaga, waa inaad xasuusataa in wakhti kasta wax walba ay dib u koraan. Alex wuu fahmay in lafdhabartiisa ay dib u korayso. Markaas kadib, wuxuu tagaa isagoo wata Jump iyo faraskiisa geeska leh. Intii ku jiray safarka, waxaa soo weeraray shabeel cad. Shabeelkan cad wuu dhaawacmay, Alexna wuu dilaa suu naftiisa u badbaadiyo. Dhanka kale, Jia ayaa imanaysa iyadoo caraysan. Waxay weydiisaa Alex, maxaad u dishay shabeelkan? Kani wuxuu ahaa ugaartayda. Markay Jia aragto Jump oo la jooga Alex, waxay fahamtaa in wiilkan uu yahay Alex oo horay ula kulantay. Alex wuu aqoonsadaa Jia, wuxuuna ku yidhi, waad ka buuran tahay sidii hore. Jia way ka xanaaqdaa markii ay hadalkaa maqasho, laakiin markaas Dragon ayaa iyaga soo weerara. Alex wuu cararaa isaga oo wata Jump, farasta iyo Jia. Kadib, Jia waxay leedahay iyadoo gacanta isii daa ku leh Alex, hadda Dragonkan waxaan ugu dhammayn karaa si fudud. Markaas Jia waxay weerartaa Dragonka, laakiin weerarkeeda saameyn kuma laha. Alex wuxuu leeyahay, hadda waa inaan adeegsadaa farsamadayda. Wuxuu adeegsadaa farsamada libaaxa bahalka ah, wuxuuna u dhammeeyaa Dragonka, laakiin isla markii buu suuxaa sababtoo ah awood badan ayuu u baahnaa si farsamadan loo isticmaalo. Markuu soo tooso, Jia waxay u sheegtaa inuu cabo dareeraha ukunta. Alex wuu diidaa. Jia waxay weydiisaa, maxaad u diiday? Waa maxay sababta? Alex wuxuu leeyahay, ma cuni doono ukunta maxaa yeelay waxaan ballan ka qaaday Sano inaanan cunin. Jia waxay weydiisaa, waa kuma Sano? Alex wuxuu leeyahay isagoo raba inuu ka xanaajiyo, Sano waa mid qurux badan. Jia way ka xanaaqdaa arrintaas, Alexna wuu ku raaxaystaa inuu dhibo. Dhanka kale, Jump wuxuu u sheegay Alex in Jia ay si adag u shaqaysay si ay u keento ukunta, markaasna waa inuu cabaa. Markuu maqlo tan, Alex wuu cabaa ukunta. Wuxuu sidoo kale la heshiiyaa Jia sababtoo ah way ka xanaaqday. Waxaa la muujiyey Jump iyo faraska oo wada ciyaaraya. Waxaa sidoo kale la muujinayaa in ukunta uu Alex cabay ay lahayd qolof dhalaalaya. Dhanka kale, shimbirka ay Jia ka soo qaaday ukunta ayaa imanaysa. Waxay arkaan shimbirtaas, wayna cararaan. Faraska, Jia, Jump iyo Alex waa inay ka baxsadaan. Waxay ku dhacaan webi, waxaana la muujinayaa inay ka gudbeen. Way sii socdaan iyagoo jaraya masaafo dheer. Qaybtan sideedaad halkan ayay ku dhammaanaysaa. Asxaabta sharafta badan, like inoo saara muuqaalka si aynu usoo badano taxanayaashan oo kale. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo comment ka dhiibo muuqaalka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.